Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku jirnaa bishii 10aad, sanadkanna waa gebagebo. Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku waxa ay muddaysnan yihiin inay qabsoomaan sanadkay nagu soo foolle bishiisa shanaad. Sidaa markay tahay, halkaa waxaa ka cad wakhtigii loogu talagalay doorashooyinku inay qabsoomaan inaanay suuragal ahayn ee lagu jiraba dib u dhac imika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ballan qaaday inay doorashooyinkaasi wakhtigooda ku dhacayaan. Markaynu eegno shaqooyinka aan la qaban, markaynu eegno baahida taalla, markaynu eegno muranada yaalla, intaasiba waxay maxay toolay tusaale inoogu filan u noqonayaan inaanay doorashooyinkaasi wakhtigoodii ku dhacayn ee ay dib u dhacayaan. Waa maxay haddaba sababta keenaysa inay doorashadu dib u dhacdo? Anigu saanu arko qof ahaan, arrintaas waxay u eeg tahay laba arrimoodoo waaweyn. Midi waa midda koowaade, doorkii xukuumadda oo meesha ka maqan oo seexatay, iyada ay mas'uuliyadda ka saaran tahay inay maxay tahay doorashooyinka wakhtigooda ku qabato, iyaday mas'uuliyadda ka saaran tahay inay lacagteedii diyaariso, iyaday mas'uuliyadda ka saaran tahay inay komishanka ku taha road map sameeyo doorashada wakhtigeeda ku qabta. Doorkaasi haba yaraatee wuu lusan yihi. Xukuumaddana waxaad mooddaa 11-kaa bilooday jirtaba wixii gudaha ahaa ay ahayd in laga shaqeeyo inaanay kaba shaqeyna, diyaarad saarantay xilli ay ka soo degi muuji. Haddaba markaynu eegno doorashooyinkii lagu muransanaa, tani waxay noqonaysaa waxyaabaha doorashooyinka inay dib u dhacaan keenaa ama laysku qabto tii ay ku xidhnaayeen waxa ugu yar ee doorasho dib u riixi kara. Waxaa kaloo noqonaysaa inay doorashadu dib u dhacdo tii cidda ugu yar ama ugu daciifsan ay doonayeen inay dib u dhacdo. Mar labaad halkaa waxaa ka sii caddaanaysaa inay si cad u maqan tahay roolkiida xukuumadda iyo waajibaadkii ahaa inay doorashooyinkaasi wakhtigooda ku dhacaan inay iyadu gudato iyadaale. Haddii laydinku idhaahdo komishanka doorashooyinka ayaa doorashooyinka qabta ee dowladdu ma qabato, waa been. Waa farsamo yaqaano, waa niman dheri karinayo kuuga. Marka loo diyaariyo adeegga iyo shaqaday qabanayaan ayuunbaa laydhaa soo karkariya. Haddaba iyadoo qodobaysan, waxa ugu yar ee laysku hayo waa ka ugu mudakarsan. Midna wuxuu ahaa in maxay toolay goobahana la badiyo, dib loogu noqdo serverka, diiwaangelintana sidaa lagu galo, waa option two. Midna waa option three oo wuxuu ahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro diiwaangelinta. 1,268,088 qof baa diiwaan gashan, in intaaba la tuuro, Somaliland xuduud cusub loo sameeyo, la yidhaha og yaana dhaafi. Dhaatada Sool laga hayo, Taleex laga hayo, Sanaag Bari laga hayo, Buuhoodle laga hayo, in la tuuro oo meesha laga saaro oo madaxweynahoo soo taagan la yidhaahdo xuduudaha dalku waa og ayay taasi jideynaysa. Ninka maanta taa doonaya ee 1,200,000na aanu tuurno, dhaatada dalkana aanu tuurno, taa madaxweynaha lagu wadaana ay taa tahay, waa option three. Saasuu sheegaya. Shacabka reer Somaliland hadday qaadanayaan iyo haddii diidayaanba waa kaa. Waxaan u imanayaa komishanka doorashooyinka oo iyaguna galay hal qalad oo ay tahay in la sheego. Saddexdaa option oo systemkii meesha galay markuu soo saaray, waxay yidhaahdeen waa isku wada time. Komishanka waxaa la yidhi shaqo wanaaggii ay qabteen shahaadaa lagu siiyey Botswana. Haddaba anna waxaan leeyahay commission, saddexdaas isku time maaha. Si saxa dadka ugu sheega markaad soo noqotaan inay doorashooyinkaasi dib u dhacayaan. Dadka u sheega shaqadii ay ahayd inaad qabataan. IT systemka wixii ku xidhnaa lama qaban, procurement wixii ku xidhnaa lama qaban, logistic wixii ku xidhnaa lama qaban, waraaqihii lama daabicin. Qabyadaasoo dhammi idinka idiin taallaa, reportkii lasoo saaray bay ku jirtaa. Hal shay mid laga qabtayna haba yaraatee ma jirto. Sidaa markay tahay, saddexda option isku waqti ma aha. Anigaa haddii la yidhaha ha la daadiyo 1,200,000, 6 bilood cidi ku qaban mayso doorasho laga soo bilaabay from scratch, meel bilowda. Goobaheedaa laysku qabsan, goobo cusub bay jidayn doontaa, arrin qabaliya bay noqon doontaa. In maxay ahayd tooley dalka fowda iyo khatar ay hortadii arrintaasi keeni kartaa haddii halkaa maanta ay wax yaallaan laga dhaqaajiyo. Taana kuma shakaan leeyahay. Waxaanu imanayaa tii saddexaad. Cidda ugu yar ee doonaysa inay doorashada dib u kordhiso waayo waa 82-keenana golahan baarlamaanka fadhiya. Waa 82-kii taariikhda Somaliland inta jirta ugu shaqeeya. Iminkana fasax bay ku jiraan. Mushahar $3,000 bay qaataan, AC-gaa u shidan.
Wax allaaliya wixii xeerar iyo shaqo iyo xukuumad dabagelkeed iyo isla xisaabtan ahaa iyo qaranku lahaa iyo waajibaad lahaa intay halkaa ku laalaabeen bay madaxweynaha kalarka haystaan yidhahdeen, madaxweyne adigaanu ku soo saarnee, maadaa doorasho qaban kara? Waa 82 inan halkaa fadhiya. 82keena waxaan leeyahay inaad madaxweyne la soo saartaan, madaxweyne aad ridda, waa shaqadii ugu weyneed aad qaban lahaydeen. Waa siyaasad, waa waxaa laydiin doortay. Aanu iska fadhinee Ciray, adaanu ku doorannee, adiguna annaga noo kordhiyo, warqad guurtida u qor. Haddaad kuwaa ka aqbasho, adigana hog bay kuu qodi, iyaguna halkanubay fadhiyi. Markay halkala fadhiistaana fasax bay galaan. Haddaad eegto xeerarkay soo saaray, 8 xeer ma dhaafsiisna. 4 sannadooday qaranka u shaqaynayeen ma jirto. Qaarkoodna imika waxaa la sheegaya inay mashaariico ku jiraan. Dad danlayay baad mooddaa siyaasaddii dalka iyo hoggaaminta inay noo hogaan. Xeerarka dalka ka islaamkaa kow ka ah, dad muslina baynu nahay. Qof awood umadeed haya diinta islaamka waxay ka mamnuucday inuu danihiisa ka shaqaysto ku dhex marsado. Haddaynu dastuurka nimaadno oo madaxweynuhu kii ugu weynaayey isaga iyo ceeladiisaba waa loo diiday, golihii wasiiradaa loo diiday, xildhibaanadiibaa loo diiday, ayaa qaarkood wallaahi bilaahi tallaahi qaar baa waxay qaateen dawada dhakhtarka laga iibiyo ee makaasad wax ka sugaysa, qaar baa gaadiidkii xurta ku haysta, dalkuba iyagu ka shaqayn kari laayay. 82keennana halkaa fadhiya, madaxweynahana iyaga kalarka haysta. Waxa maanta dalka ka dhacayaana waxay u dhacayaan waa shaqa la'aan, dalkii uu taagan yahay. Boorama maanta qayrada ka taagan, Ceerigaabo nabadgelyo laga shaqaynayo, guuxa Hargeysa ka jirta, xisbiyadii mucaaridka gudahooda lays wada haystaa, waa shaqa la'aan. Inay doorashooyinku wakhtigooda ku dhacaan waa shaqo. Dadku wuu kala foof tegayaa, doorashooyin baa la gelayaa, nin waliba reeruhu waxay ku kala foofayaan xildhibaanadooda si soo saari lahaayeen, dhaqaalaa soo baxaya, yacni istikaraa la daabacan, guryaa la kiraysan, gaadiid baa la samayn, hudheelaa la tegi, shaqaa abuurmayso, dalku isku mashquuli maayo, uu kala foof tegaya haddii doorashooyinku waqtiga dhacaan. Mudane madaxweyne, dalka waxaa ka socdaa waxay u socdaan waa shaqa la'aan iyo istaagu dalkii ku jiro. Mudane madaxweyne, ballanqaadkaagii inaad fulisaa badbaadada dalkaa ku jirta. Haddii kale waxay noqon doontaa inaad adiguna ballanqaadkaagii beenoobo kow. Laba, waxay noqon doontaa in xukuumaddaada iyo adiga lagu soo afgo'o. Saddex, waxay noqon doontaa ummadduna inay kala foof tegi weydo. Halkaana waxay noqon doontaa in caqabado ay abuurmaan. Badbaadadu waxay ku xidhan tahay inay doorashooyinkaasi wakhtigooda ku dhacaan oo caadaysigaa xun laga tanaasulo. Adaanay mas'uuliyaddaadii tahay, aday ku saaran tahay, adigaa ballan qaaday. Iminkana waxaad moodaa marka la gaadho sanadku dhammaado, labadan bilood ee noo hadhay iminka dhammaadaan, inay xukuumadda odhan doonto uun faras dabadiinni ka degay meelu dhaantu waayay. Marka waanu jeclay inay doorashadu wakhtigooda ku qabato oo laakiinse duruufaha loo saamixi waayo dib u dhaca doorashadu waxay nala tahay faras dabadiinni ka degay meelu dhaantu waayey. Inaad intaa ummadda la hor imanaysaan ayuunbaa aniga ii sii muuqata, waana sii sheegayaa maanta, way ii duubnaan doontaa, maalintaasaa la iman doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladii, haddii hal su-aal aan ku weydiiyo, waxaa sheegtay maxay ahayd tolay in doorashada waqtigeedii la doonayo lagu qabto, aduu xildhibaan baad u sharaxan tahay. Marka Nurudiin wuxuu ka dagaalamayaa, ma la odhan karaa dibadhaca doorashada?
War anigu xildhibaan baan u sharaxanay, waa xuquuq dastuuriya oo xaq ii siiyey dastuurka qaranka. Qof muwaadina baan ahay, waan tartamayaa. Adiguna qof muwaadinaad tahay, waa tartami kartaa. Qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, isagana waxna uu doorto.